Waa tahay, intaas ayaan uga soo laabanaynaa dhaantadii gobolada oo aan filayo dad badan oo daawadayaal inay wada riyaaqeen. Caliyow, dhaantadan ma adigaa codsaday mase abwaanka kula jeclaaday? Sibaad isugu soo baxday dhaantadii?
Markii aanu sameyneynay, horta waxay ahayd waqti dheer, waqti fog bay ahayd. Waxaa nala maray topica oo noogu talagalay marka iyada ahaa. Waxaa jiray deegaanka waxaa laga bedelay magacyada gobollada. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalay inaan gobollada magacyada cusub ee loo bixiyey deegaanka inaan dadka ku baray ahayd. Taasaan u sameeyey qorshay u ahaa.
Marka waa iskaabta.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad baa marka ayada bay u heshay baalla ay ku duusho.
Aad iyo aad. Cali waxaa lagu bartay oo uu ka soo baxay dowlad deegaankii Soomaalida, magaalada Jigjiga iyo goboladeeda hoostaga. Kadib intaa kadib qurbo ayaad aaday. Hadda dhaantadu waa dhaqanka Soomaalida oo asalka ah oo qof walba meesha naga tilmaamayo waana ku tilmaamaa. Annagaa iska leh. Meeshii seebay wax isbedela maxaa yimid oo because of dharkii meesha lagama helayo qaarkood, dadkii kula jebina dhalinyarada ahaa meesha ma joogaan. Waxyaabo badan, waxyaaba dad u baahatay in ariga geel dhaanta ku dhex samaysana meesha ma joogaan. Bal arrimahaas iiga war markaad qurbaha tagtay isbedelka yimid.
Aad iyo aad. Arrimahaasi markaan soo xasuusta waa arrimo laxawgooda leh. Wax badan baa isbedelay. Bay'adii, dhaqanku meel buu lahaa moogta. Ciyaaraha dhaantadu meelay lahaayeen. Bay'adeedii, wixii gabdhaha lagu tilmaami, wixii laisku tilmaami jiray markii la ammaanay lahaa gabdhaha, dhir iyo caleen iyo kulley maaragtay waxay dadkeennu markaa haysteen ee dhankooda ugu wanaagsanaan baa lagu ammaani jiray. Ama xoolaha ha ahaado ama dunyo xoolaha ha ahaado ama geedka iyo qadowgii waxay haysteen ha ahaado, ama farda ha ahaade.
Ama farda ha ahaade.
Farduhud waxay soo geleen xoolihii bay soo geleen.
Aad iyo aad.
Marka xaggii markaan tagnay, horta dhalinyaradii la isla waa ciyaari jirtay, waxaa kaloo la isla waayey bay'adii. Marka waa sidaas daraaddeed waxaa igu keenay boholyow fara badan. Hadda dhaantooyinkaygii dambe oo dhan inaad u fiirsatay mooye, waxaa ka muuqda daltabyo iyo boholyow.
Aad iyo aad.
Waxaa ka sii horeysa dhaanto la yidhahdo boholyow baa ka sii horeysa wardoonta. Boholyow baan marka hore soo diray inaan boholyoobay, kadib bay wardoon timid, kadibna saasay ku socotay.
Wardoon baa timid.
Wardoonka ahaa runta waraa timid.
Xagee ka timid?
Marka markii la isbarbar dhigo qurbaha sida dhaqanka Soomaalida, fanka Soomaaliga iyo xagga, waa wax aad u kala fog. De intaanu meel soo istaagno maanu dhaantada keligeed duubi jirnay mooyaane, waxaanu ka haynay dhaqankii wuxuu ahaa uun ama dhaantada ciyaaraheedii siiqadii.
Siiqadii unbaa la keenay.
Siiqadii baan ka haynay, laakiin jiibtii waanu haynee, jaantii baanan haynin. Markii jaantii meelaad isla hesho dhalinyar ciyaarayso oo aad si fiican u tunto, waad soo xaraara goyni.
Si fiican.
Haa, laakiin xaggii haddii intaanu soo duubno jiibtii jaantaanu muusig ka soo dhigano unbaan maaragtay aan haddana maaragtay intaanu ka dhigno unbaan haa saan baanu ku wadnay.
Fasixi jir. Waa tahay, xilli aysan jirinin oo dhaantadu soo hadda ay caanka u tahay aysan caan u ahayn oo dhaantada muusiga leh ayaad adigu soo baxday.
Haye.
Waa dhaantooyinkan ma isleedahay dhaqanka Soomaalida wax cusub baad markii meeshii markii la joogay kusoo kordhisay? Sideese kugu dhalatay inaad arrintan adiga aad fanka kusoo gashay dhaanto?
Horta dhaantooyinka waa la iiga horreeyey, fanaaniin badan baa iiga horreysay oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed ee Sangub. Dhaantooyin badan uu sameeyey baa jira ay qaadeen, qaarna waa beri xilligeedii. Abwaan Shuba dhaantuu sameeyey baa jirta waagi waa beri. Waa beri. Waxaa kaloo iiga horreeyey ninkii ahaa Jango oo isagana hal iyo laba dhaanto soo qaaday waaga iyadoo albumkiisa hal iyo laba ku jirtay, laakiin wax album ahaan u duuba oon wax kale ku darin unbaan anu ugu horreeyey ama muuqaal u sameeyey keligoodoo bay'adii iyo dhaqankii iyo wixii ay ka dhex muuqdaan. Taasaan ugu horreeyey inaan sameeyo. Hadda taana de inaan wax kusoo daray in kale de bulshada hala weydiin adeer, aniga maaha. Ya.
Seebay kugu dhalatay inaad dhaanto kusoo gashid fanka adoo weliba da'yaroo?
Dee nin reer baadiyaan ahaa oo de waxaan garanayay intaasaa jirtay. Markaad tuulo ku kortahay, tuulooyinka gobolka Shabeelle ama Afdheer ha ahaado ama Shabeelle ha ahaatee, al'aankan Deegaanka oo dhan ba al'aankan magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka marka aroosyo ay ka jiraan, dee dhaantadii baa laga ciyaaraa.
Deegaanka oo dhan ba iska dheh.
Waagaana waa laga ciyaari jiray, waan joogay. Marka bay'adaan ku koray baa sidaa ahayd.
Ayadoo muusig leh laakiin maysan jirin.
Iyadoo muusig lama jirin, maya, maya.
Arrintaas.
Maya, anu waxaan kaliya uun kusoo diray xagga deegaanka inay maqaaxiyaha shaaha ka cabto oo ay maaragtay haa ay muusig la saaro oo ay maaragtay new generation adigu caalamka in la baro kale in laga dhigo wax modern.
Muusig la saaro la Aad iyo aad.
Saas taas oo kale.
Dhaantadii kuugu horreyso adigu aad lahayd intaan anigu daawaday Codka wiilka baan ka xasuustaa. Ma tii kugu horreysay bay ahayd mise dhaantooyin kale kaaga horreeyay horta?
Mid baa ka horreysay aan ku bilaabay oon sameeyey, laakiin way saqiirtay. Ma maqli jirtay?
May
ilmaha may saqaangaarin ilmaha. Marka taasi way saqiirtay. Marka waxay odhan jirtay wax dhaanta saxa mayn hayne, dhaanta labeeb bay ahayd. Marka hidaalag wabaabiyo hooyadii dhashay baa wale hufana dhaqankeena wacan habboon ku barbaarise, saasay ahayd. Marka wax dhaanta ah, dhaantana aan ahayn bay ahayd. Waan xasuustaa midhaha anaa sameeyey iyo laxankana waxaa sameeyey in la yidhaahdo abwaankii Afgooye.
Baa sameeyey.
Afgooye nin la yidhahdo kooxda ku jiray baa sameeyey. Saasay ahayd. Laakiin dhaanto caadi oo sideeda oo aanu samayno oo haysata siiqadii dhaantadii qumanayd, codka wiilka ahayd. Taasaa marka la jaan qaaday xilligeedii.
Taasaa marka la jaan qaad, dad badan ayaa kugu bartay.
Taasaa la igu bartay, taasaa dadku jeclaadeen. Kadib aan soo samaynay dabeetana hididiyow iyo in la isbarto sooma banaani iyo muxuu ahaa balxaro aad iyo aad iyo Wardheer iyo tii Cadaadle iyo dooxadii Cadaadle aan kusoo daawadsiin iyo badda Jawle iyo halkaasay markii dambe.
Baare balxaroobe in la Badda Jawle aan joojin karin. Waa tahay, ma is leedahay dhaantadii Soomaali badan ay kugu barato, aad indho badan kusoo jiidatay, taageero badan aad ku heshay, codka wiilka ahayd?
Haa, dabcan, haa, waan dhihi karaa.
Iyadan bay ahayd.
Iyaday ahayd oo wax dhaanta ayadaa ugu horreysay, iyadaa martay dadku ayadaa u jeclaadeen. Taasay
Waa tahay, waxaan soo gaarnay ama aan kusii siqaynaa bartamihii dhex bartamihii barnaamijka.
Haye.
Dadkuna hadda hadalka inaan ka badiyo ma rabaan.
Haye.
Bal dhaantada labaad baan soo qabanaya iyadana.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo balabahena soo dhaweeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal arrintaas nooga war.
Sawir guud baan dhaantada horta abwaankaa sameeyey. Qiso dhabo aniga haysatana mayn ahayn, laakiin qiso qof walaala haysta qabsatay bay ahayd. Marka waad aragtay oo dhalinyartii hadda waa iska maaragtay, ballamihii baa iska badan, aad bay gabdhuhu wax u jiijiidaan.
Wiilashana ku daro xaquuq dumarka meesha fadhiya.
ayaga Naftigooda haa. Marka wiilashu naftooda saas aad ba wax loo jiidaa. 2 sano, sanad, 3 sano, waa waxbaa la iska daba jiiqaya iyaga. Guurku wuxuu ahaa 2 bilood, 3 bilood, haddii ay Ilaahay calaf kugu darahayo in wixii la kala tuuro oo la isguursado. Marka arrinta horta saas ku socotay. Barka gooya ballamaheena soo dhaweedo, gabadh ballan badatay unbaa wiil ku hagtito, waa Ilaahay amarkii, saasay marka ahayd.
Iskuul la dhiganayo 6 sano.
Haa, 6 sano. Marka arrintaasay ahayd. Marka abwaankii sameeyey wuxuu ahaa abwaan Royal nin la yidhaahdo reer Jigjiga ah baa sameeyey. Marka laxankuna anigu ahaa, muusiguna wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Xamari.
Waa tahay, aan idin kala dhex baxo dhaantadii beer wax jecel iyo weliba
Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay.
Barka gooyo balabahena soo dhaweey.
Aad iyo aad.
Soo laaban doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay, bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay, bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay nin maal badanoo baaraqabkiyo yaradkoodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Waxaan ahay nin maal badanoo baaraqabkiyo yaradkoodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee.
Bilaa jiray loo bogiyo bii waaye, hidihii baylahayaynaan ka dhigin. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye, hidihii baylahayaynaan ka dhigin. Dhaqankaagoodka baydha badownime, ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Dhaqankaagoodka baydha badownime, ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahimna soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahina soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahina soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahina soo dhawee.
Waa tahay daawada, intaan uga soo laabana dhaantadii Beer Wax Jecel ee aan filayo dad badan inay dhagahooda u raariciyeen kana heleen. Caliyow, markaan sheekada fankan kor uga baxaynaa.
Haye.
Marka su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan dhankaas kaa weydiiyo, horta siyaasadda si isku tihiin?
Siyaasadda, ilaah waada beerka beeli waaye. Horta siyaasadda kuma jiro, kamana maqni. Markaan sidaa ku leeyahay, dee kuma jiro oo nin sharaxano ama xildhibaano ama wasiiro ama dowladdiiya mahi. Laakiin mar walba fanka iyo weliba qaybta dhaqanku dowladdu la shaqeeya. Fanku siisaba waa iska dowlad ku nool siisaba. Marka banaankaan ka taagannahay siyaasaddii waan aragnaa, kii wax xumaynayana waan aragnaa, kii wax hagaajinayana waan aragnaa. Kii wax xumaynaya waxaan odhan lahay ninkaan qabowda halkaa ka dayn lahaa. Kii wax hagaajinaya waxaan leenahay wallahi wuu fiican ninkaasi, hore ugu sii wad. Marka siyaasi baan iska nahay. Marka baasha waan ku jiraaye naftiyaygu haddee eega xilligan la taagan yahay baana ku jirin mooyaane, laakiin niyadda waan ka jeclahay.
Aad iyo aad.
Umana jecel inaan iska galee, haddaan wax soo kordhinahayo waan jeclaan lahaa inaan galo.
Inaad gashid.
Ha.
Haddii lagu dhaho madaxweynaha Soomaaliya aad noqonaysaa, maxaa bedeli lahayd? Maxaa
Hadduu Rabbi ii qoro yani qadaro inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo lacala miiska soo fuusho oo yani la i doorto.
Lagu dhaariyo weliba.
Wuxuu waa lacala macala lacala haddii aan doorasho ka qayb galo oo lacala la i doorto oo lacala madaxweyne noqdo, soo maha hawsha waa lacala. Niyow, waxaan isku dayi lahaa inaan horta musuq maasuqa la dagaalamo. Musuq maasuqa inaan la dagaalamo, qof walba mushaarkiisa inuu qaato keliya. Waxaan la dagaalami lahaa awoodda maaragtay ama Ku takrifalka awoodeed baan la dagaalami lahaa.
Takrifalka awoodeed.
Waxaan isku dayi lahaa, hadduu Ilaahay qadaro, inaan kor u qaado sharcigu inuu shaqeeyo, awoodda sharcigu. Waxaan isku dayi lahaa qof walba oo mucaarad ah wixii uu xeerku qabay sharcigu inaan kula maamulo, odaytiniman aan ku daro, hoos loo fadhiisan lahaa, wareerka raqa maxaa khaldan?
Kadaa sidaan.
Eh? Maya, waa sidaan wax ku dhaqi lahaa xeerku.
Kadaa Sidaan baad dhihi lahayd.
Haa, inaan idhaahdo markaan arko inay wax qasayaan, inaan hoos ula fadhiisan idhaahdo maxaa ka khaldan. Waxaan jeclaan lahaa anugu Cali ahaan iskama lihi, waxaan xoogga saari lahaa awoodda ciidanka inaan dhiso. Waa lacala, waa lacala haddii wax.
Shako dhan baa lacala.
Waa lacala, haa.
Waxay imaan doonaa la Waa tahay, ra-iisul wasaare ma rag baad u magacaabi lahayd mise dumar?
Waa lacala. Waddanku hadda xaaladuu ku jiro, xaaladda hadduu ku jiro, maadaama gadaanka la iskula dhegan yahay, waxaan isku dayla horta inaan xaaskayga ra'iisul wasaare ka dhigo. Maxaa dhacay dhe? Waa iyadii kale qofka iyo keensi inta badan.
Ayadun ba ku hogaansami lahayd. Waa tahay.